Siilaanyaan la soo shaqeeyey oo soo tababaray oo aan ardaygiisii ahay oo macallinkaygii. Maantaanu fursadda siinaynaa intii Siilaanyaa nagu tababaray baanu soo tababaraynaa. Dadka qaar baa igu canaanay, maxaad uga tagtay? Dee Siilaanyo kalaan tegana, Muusaa ka tabay, booyigaa ka yimi, miyaynu isku canaanayna? Waxaan runtii idin qirayaa kaalinta aad ku leedihiin siyaasadda ee hormuudka ka tihiin, kaalinta aad ku leedihiin deegaankan, kaalinta aad ku leedihiin Somaliland. Haddii maanta yani laysugu yimi Waddani, laysugu yimi oo shalayna Kulmiye la wada joogay, oo intaan halkan joogtaa Kulmiye wada joogtay, shalayna reerkii aasaaska iyo tacabka lahaa buu ahaa, maantana Waddani haddii laysugu yimi oo aad timaadeen, maantu insha Allahu tacaala israacayaa. Waa guusha horteedii, waa idin soo dhowaynaynaa. Dhiirigelin bay noo tahay, farxad bay noo tahay, hiil bay noo tahay, waxay noo tahay in foorihii isbeddelku muuqdo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, idiin soo dhaweynayna. Intaa dabadeed, taariikhdaada Madoobe waa la sheego, ku celin maayo, waa la sheegay. Siilaanyaan la soo shaqeeyey oo soo tababaray oo aan ardaygiisii ahay oo macallinkaygii. Waxaan idiin qirayaa gobonimo intaan xafiiska joogay inaan Aadan Madoobe xafiiska ku soo laba noqon oo Siilaanyo sadbursiyo ka doonin, oo xafiiska Siilaanyo ee anigu aan joogay aanu Aadan Madoobe doonin, aanu ka doonin inuu dowladnimadii ay reernimo ku qaataan. Waan idiin qiraya, gobonimaan idiin qiraya, sharaf baan idiin qiraya in Aadan Madoobe ku qatanaa oo aanu dowladnimada ka helin, xataa sadku xaqa u lahaa ka helin ayaan qiraya. Waana gobonimo oo in maanta laydin xantaa iman lahayd, maanta in laydin xanto ayaa iman lahayd, in magaca Siilaanyo wax ku baahan baa iman lahayd, inay taariikh ku noqotaa iman lahayd. Sharaf aa leedihin wey, annagana sharaf bay noo tahay oo waxna lagu caayi lahaa inaanu dowladnimadii kharibnay oo sidaa u galnay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaan ku celinaya sadkii aad shalay ka weydeen ee anagu markaanu joognay, aniga iyo madaxweyne Siilaanyo xafiiska, ee aad dib uga joogsateen ee ay isilaaliseen, insha Allahu maanta waxaad ka heli doontaan dowladda Wadani ee Cabdiraxmaan baa ka helaysaa insha Allahu. Taasaa ka helaysaa, iyadoo magac iyo maamuusba leh ayaa ka helaysaa. Mara waa magaca, mara waa manfaca. Shalayto magacay ahayd, magaca soo maaha manfac. Wixii aad ku sheegteenna waa dowladdana ka helaysa insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadaya, waxaan sheegay aniga Siilaanyo soo tababaray raggii dhalinyarada ahaa, aqoon-yahankii, raggii u qalmayey ee siyaasadda dib isaga taagay ee dhowrayay magaca Siilaanyo iyo magaca iyagii dhowrayay. Maantaanu fursadda siinaynaa intii Siilaanyo nagu tababaray baanu soo tababaraynaa. Siyaasiyiintii cusbayd ee saaxada geli lahayd baanu gacanta qabanaynaa oo ku hagaynaa, ku hogaaminaynaa oo abaalkoodii ku celinayna. Waxaan kaga baxaya, dadka qaarna abaal buu kugu leeyahay, dadka qaarna abaal baad ku leedahay. Aniga reerkan tacabkii ay geliyeen Siilaanyo ayaan ku noqday waxaan siyaasiga maanta aan ahayo. Ciddii soo gacan qabatay ee halkan isoo gaadsiisay Siilaanyo, Axmed Siilaanyo. Anigana waxaa laygu leeyahay halka halkeedii. Dadka qaar baa igu canaanay, maxaad uga tagtay? Dee Siilaanyo kalaan tegana, Muusaa ka tabay, booyigaa ka yimi, miyaynu isku canaanayna? Siilaanyo kalaan tegina, Muusaa ka tegayo, idina caawa idinkaa ka yimi, isku canaanan mayno. Laakiinse haddii aan gabo intii Siilaanyo aniga igeliyey, haddii aan gabo intuu igeliyey ee tacab ahay, haddii aan gabo, markaasaa laygu canaananaya. Laakiinse waxaa leeyahay hanaloo sabro, waxaa leeyahay hanaloo sabro, hana lagu taageero, hana lagu gacan siiyo, hana laga sugo, hanaloo sabro, waanu gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambaysiinaya, waxaa ogtihiin maalmaha adagee ay soo mareen beeshan Aadan Madoobe hoggaankeedii iyo hormuudkeedii. Waxaa ka mid ahayd aan la xusin Walaaleeye, walaaleeye, wuxuu kula baxay, walaaleeye, walaaleeye, wuxuu kula baxay oo ku walaaleeyey. Maantay Somaliland ugu baahi badan tahay in Somaliland la walaaleeyo, in Somaliland la walaaleeyo. Taasaynu doonaynaa, Somaliland inaynu ka samata bixinno. Muuse iyo xukuumaddiisa ayaa maanta aynu ka samata bixinaynaa, ka badbaadinaynaa. Waxaan leeyahay inta halkan joogta iyo inta kale ee joogta degaanka, ee degaankaan ka soo jeedo, shalayta hadda ay maqli weydeen marka labaad Muuse ka daaya, maanta waxaa iga maqashaa. Maanta aynu Muuse ka samata bixino, ka badbaadino Somaliland. Maanta aynu ka badbaadino Somaliland Muuse. Taasaa xilkeeda la wada saaran yahay, taasaynu u guntanaynaa, taasaynu dhexda u wada xidhanaynaa, insha Allahu tacala.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku mushaax xaramka maalmaha xajka.